Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xilliga rasmiga ah ee xarigga laga jarayo dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye oo dhismahooda wakhti hore soo bilowday. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Soomaali ayaa sheegay in qorshuhu ah in xarigga laga jaro dhismaha waddada bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, balse sababo amni darteed uu dib ugu dhacay. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhismaha waddada uu haatan gabagaba yahay, islamarkaana la gaarsiiyey buundada degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhowaana xarigga laga jari doono. Ugu dambeyn, wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Soomaali ayaa sheegay in marka la dhammaystiro ay ka soo bixi doonto waddo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Afgoye. Waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgoye oo dhowr sano uu socdo dhismaheeda ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo qaarkood ismiidaamin ahaa, kuwa oo lagu dilay injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.